بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب ستر عورات المسلمين والنهي عن إشاعتها لغير ضرورة. Baabka in la asturo qofka muslimkaa cawradiisa, ceebahiisa in la asturo, oo qofka muslimka haddaad ceeb ka ogaato ama ceeba aad ka ogaato inaad magaalada la meeraysan, iyo sida loo nahiyey wanahy iyo in la nahiyey can ishaacatihaa in markaa la faafiyo ligayri daruuratin, daruura la-aan. Qofka muslimkaayo ceebaal buu leeyahay ama khalad baa ka dhacaya intaa aynu arkayno. Markaa qofka muslimkaa markay ceebo ka dhacdo inaan lala yaacin, hebel wuxuu samey miyaad maqashay, hebel waxaa miyaad maqashay, iyo inay xaaraantoo la nahiyey in markaa la shaaciyo la faafiyo ligayri daruura, daruura la-aan. Daruura marka laga daruura waxa weeye qof baaba arrin xun ugu soo xidhay, caddayn baa loo baahday, markaa daruura keentay soo dee soo istaagtay baa tidhi saasa saasuu yidhi oo de markhaatiga baad ku furtay, taas waa daruura keentay markaas. Marka insha Allah sidii xalay bayn doonayna in badan arigno sharaxayna insha Allah yar xadidi doonaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu inay faaxishadu ku faafto fi ladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helay, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin aliimun kulul, fi dunya waalaakhira, aakhira iyo markaa adduunyadaba waxay leeyihiin markaa cadaab daran buu ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dadka jecel inay xumaantu faafto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay way wala dadka muslimiinta ay ku dhex faaftay zinadii, beentii, waxaasu inay heer gaadho dadka jecel. Iminka dad baa jira maalin walba fanka hala horumariyo, dadkaas waa maalin jeclaysan faaxisha faafto, fanaaniin hala soo saaro, hala soo saaro kan kale dhadhadha, waxaasay maanta o dhan waday. Marka ina aladiina kuwa yuxibuuna jeclaan tashiica alfaaxishatu inay faaxishadu ku faafto ay ku dhex ballaadhato fi ladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helay dhexdooda, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin cadaab, cadaabkaasoo aliimun kulul, fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba. Adduunkana Ilaahay cadaab buu usoo dedejinaya xumaanta ay faafinayn awgeed markaas, aakhirana waa fi naari wey, oo xumaan bay faafiyeen. Oo xadiis horeynu ku soo marnay, qofka xumaan faafiya dee qof kastoo kasii daba faa'iido oo wixii sii wada dembigii buu la leeyahay, qofka wanaag sharciyeeyana wanaaggii buu leeyahay. Iminka sheekha la yidhaahdo Sheekh Khaliil Xusari, dee 30-ka jisa qur-aankaaba ka duuban, ama Shuraym, dee khayrka hadduu dhinto wuu u soconon, ama Ayub wadaadkii dhintay wadaadka, dad badanna way kaga dayanayaan, hebel oo kale inaa noqdaan doonaya, Shuraym oo kale inaa noqdo, Sudaysi oo kale inaa noqdo xagga qur-aanka kan kale. Dee kii fanaanka ahaana xer baa ku daba xidhansna, hebel oo kale inaa noqdo rag baa odhan doona. Marka waa sidaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yasturu cabdun, ma asturo addoon, cabdan addoon kale, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda kuma asturo, ilaa satarahu allahu, ilaahay wuxuu asturaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Qofka muslimka haddaad ceeb ku aragto waa la asturo, waa nooc dadnimada macal ka mid a iyo dunta qofka ku samaysa. Walaalkayaad xumaankoodii maad wax ku aragtay aanad ku ogeyn, wayaad asturtaa, asturtaa ood asturtaa ood hoos wax ugu sheegtay. Laakiin haddaad tada ninkii hebel baan halkan kusoo arkay oo sidana sidana, Intana kawaradaaba la isku samaystay, waaba dee waaba laysa soo, waa meelahaasaaba laysa soo dhigayaaba, qofkii fursad baaba laga raadinaya. Marka waa khatar cadiim. Wa canhu qaala, waxaa laga wariyey isaguna waa Abi Hurayre, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu lakullu ummatii, ummadayda mucaafa, waa la cafiyey dembiyaday galeen, ila almujaahiriin, kuwa xumaanta la jahray mooyaane, kuwa xumaanta dibadda oo la soo baxay oo way kala asturan yihin. Ninbaa xumaan sinaa ku dhaco, gurigiisibuu kula dhuuntay, ama khamri wuu cabo, gurigiisibuu ku cabay, dee naftiisunbaa og soo maaha. Laakiin ninku hadduu bannaanka la yimaado ka xumaanta uu yidhaahdo ama uu kuwa faanaba, xalay tolan halkan xumaan ku sameeyey, tambaan sameeyo, mujaahiruu noqdo, la banbaxa, kaasuu isagu cafisma ma laha. La soco, xumaanta dibadda aad ku faanto ama aad caddaysato ama ummaddu ku arkayso ama intuu Ilaahay ku asturay aad tidhaahid maymi oo anigii waxaa sameeyey, ma lama cafiyo. Xadiiskan ba tilmaamay, la soco. Kullu ummatii, ummadayda mucaafa, waa mid la cafiyey, ila almujaahiriin, kuwa xumaanta la jahra mooyne, dibadda ula soo baxa mooyne. Waina min almujaaharati, in markaa dibadda loola soo baxo oo la caddaysto waxaa ka mid ah an yacmala arajulu, inuu ninku wax sameeyo bileyli, habeen inuu sameeyo camala, shaqo, shaqo xun buu habeen qabtay. Uma yusbixu, waagiibaa u bariyey, waqad satarahu Allahu, isagoo Ilaahay asturay, cidba ma oga xalay wuxuu sameeyey. Fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa, yaa fulaanun, hebelow, saaxiibkii buu yeedhay, camiltu albaarixata, xalay waxaan sameeyey kada wa kada, waxaase waxaasan xalay sameeyey, miyaad warkayga haysaa? Suni xalay taas iyo taas iyo taas iyo taas sameeyey, hadda Ilaahay baa u asturay. Waqad baata, markaa waxa waqad baata waxuu markaa ahaaday markaa midde waa bariistay, yasturu rabbuhu, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asturayo buu waaguu dilaacay ayuu markaa. Waqad baata, uu baraystay, yasturuhu rabbuhu, isagoo rabbigii markaa asturaya. Wa yusbixu, isna wuxuu waa bariisanayaa, yakshifu, inuu fashiliyo, uu caddeeyo, yakshifu, inuu caddaysto, uu kashifo, satarahu Allah, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka asturay canhu isaga. Waqad baata, wuu baraystay xalay toole, yasturuhu rabbuhu, isagoo rabbigii asturaya uu xalay baraystay oo habeennimadii u dhacday. Wa yusbixu, waagii baa u bariyey, yakshifu, isagoo markaa dee waxa weeye caddaynaya oo kashifaya satra Allaahi, deexaa satara Allaahi canhu, asturkii Ilaahay isaga uu asturay ayuu markaa subaxii markaa sheegi waray, xalay toole waxa dhacay, waa nigii waxaa sameeyey, halkaa maray, khamrigaa cabaye, halkaa ku sigaystay, halkaa waxaa maray, waxaasoo xumaantii oo dhan buu mid kale afka u saaray. Haddii Ilaahay baa xaloo dhan asturayo, cidiba may ogaan, isagaaba isku caddaynaya. Waa khatar cadiim. Markaa ibni aadamku waa khalad jooga, hadduu Ilaahay ku asturo dee waa inaad adigu aanad istaba qaadan, aanaad maaltoosha isku soo shidin, aad odhan balay arkaayo aanaad odhan wey markaas. Marka qofku inuu isagu isceebeeyana looma baahna, hadduu khalad ka dhaco Ilaahay asturo inuu asturo, inuu qofka kale asto ceebeeyana maaha. Marka walaalkaaga muslimka markaad wax ka aragto adiguna asturo, laakiin waxaad sheegtaa xumaantaad ku faanto lagaama sida lagaga cafiyo waa adagta. Wa canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala nabi wuxuu yidhi: idaa zanat ilammatu, hadday zinaysato gabadha agoo markaa wax way addoon tahay, addoommo markaa dee xilligan imika addoommo ma jiraan, muslimiinta imika u dhowna addoonsadeen. Xilliyadaa hore markaa addoommo dad la isticmaalaa jiri jiro, addoommo ahaa markaas oo dagaalada lagu kala qabsan jiray. Markaa qofku isticmaalayo wax u dirsanayo uu isagu yeelanayo Ilahay wuxuu ka sokeeyo. Marka idaa zanat ilamatu, markay hadday addoontu markaa ay markaa zinaysato, fatabayana zinaaha, zinadeedina ay caddaato, Oo maxay ku caddaanaysa? Iyo sheegay inay sinaysatay, maxaa lagu caddayn karaa? Ya de maragii baa ku dhaca afartii, saddex hadday ku dhacaan kuma caddaas. Ya afar baa loo baahanyay, waayo waa tuhmo khatar ah, waa tuhmo qofka macal dili karto, lagu dili karo, lagu dhagax lagu dili karo ama lagu garaaci karo. Bahal shaabooga dee hadduunu reer hore soo marin, bahal xanuun oo 100 xaba laga jaray. Fajlidu kulla waaxidatin minhun mi'ata jilda sax, 100 baa laga jaray haddaanu reer hore soo marin oo khaladkaa galay. Marka caddayn baa loo wali walyashhad cadaabahuma daa'ifatu min almu'miniin. Stadiumka la keenaya, dadkoo dhan baa la iskugu yeedhaya, labadiisna istaalkaasaa lagu garaacaya, mid xoog waaweyn oo loo yeedhay, idna waa la gogoynaya. Ama hadduu reer soo maray dawaaba dhagix baaba hooseeya. Marka waa in caddayntii la helaa. Hadday laba yidhaahdaan waanu arkaynin, socda la leeyahay. Saddex baa yidhi socda. Afar markay noqdaan waa waxa la adkeynaya qofkan muslimkaa sharaftiisa iyo dhiiggiisa la ilaalinayo. Waay fatabayana ay ku caddaato zanaaha sinadeedii, falyajlidhaa ha jaldiyo, falyajlidhaa ha ku fuliyo alxadda, xadkii ha ku fuliyo, dee jildigii garaacista wey markaas. Falyajlidhaa ha lagu oofiyo alxadda, xadkiiyo dee xadkii ha lagu oofiyo, ha lagu garaaco markaa xadkii. Walaa yuharib calayha, yaan la caayin. Xadka marka lagu furayo cay waxaashan waalatay waalkaashan eegi waa cayde dabada waxaa maxaa meesha geey. Xadka Ilaahay ma odhan caya, ma odhan, laakiin garaaca baa layidhi. Oo Camr ibnu Caas radi Allahu tacaala canhu ayaa markii uu xagga shee haystay ilaa Masar meelaha ayuu nin khamri uga taag waayey. Deedna wuu garaacay, 40kii nebigu yiri ka jaraa, laga jaray. Haddana wuu ku caliyey, haddana waa la garaacay, haddana waa lagu caliyey, haddana wuu ku caliyey, khamrigii wuu dayn waayey. Camr ibnu Caas baa yidhi dameer ii keena, ninka anaa maanta ka jaraya, dhuxul madowna soo mariyay buu yidhi, magaalada dhex mariyay buu yidhi. Magaaladii baa la dhex mariyey Masar, waa khamri buu cabay, khamri buu cabay, wuu iska maydhay, waa carar. Cumar ibn Khadaab buu tegey, ilaa Madiina soo lugeeyey. Wuxuu yidhi Cumarow, qofka khamriga caba sharci maxaa u yahay? In la garaaco oo xadka lagu oofiyo. Haa sax. Haddaba aniga dhuxulna waa la mariyey, dameerna waa la waana la ceebeeyey. Rasuulku wuxuu yidhi haloo yeedha Camr ibn Caas, haloo yeedha Camr ibn Caas. Ninkan miyaad waxaa kusa ha uu dayn waayo dee, laakiin sharci Ilaahay ku sharciyey maahayn, adigana dameer baa lagu saaraya, intiina waa lagu marinaya. Ninkii Masar baa haysta muslimiinta, cadaaladda dowladda islaamka. Deedna markii arrintii la isla gartay, Camrina uu qaatay, wuxuu yidhi car madaxweynaha muslimiintaa saarina baasha, waanu saamaxnay, awooddiisaan tusayay inuu wax dembiya igu xukumay, iska sii daayay buu yidhi. Marka rasuulku wuxuu leeyahay dee waxaan xadkii ahayn oo kale ha ku fulinina. Markaa waanay walaa yuharib calayha, yaanu cay. Uma dabadeedna in zanati hadday sinaysato athaaniyata mar labaad, falyajlidahaa ha jeldiyo alxadda, xadkaa lagu jeldiyo, ha lagu oofiyo xadki. Walaa yuharib calayha, yaan la caayin. Cay iyo waa noocan iyo sidaa ayaa lagu samay. Uma in zanati hadday sinaysato athaalitata marka saddexaad, falyabixhaa ha iska iibiyo. Taasoo rajo male, cayduha laga dayda, xadkii baabaa naftii u keenay, ha iska iibiyo. Falyubichaa ha iibiyo, walow bixabli, hadduu doono xadhig ha samaysto, min shacrin dhogor laga sameeyey, xadhig yaroo dhogor laga sameeyeyba hadduu doono ha siisee, waa hadduu doono lacag hoose ha ku iibiye, dee ha iska iibiye, laakiin yaanu caayino wax diintii dhaafsiisan. Ilaahay intuu yidhi ka jara, wax dhaafsiisan yaanu ka jaray. Tasriibka waxda atawbiiq waa ceebayn iyo cay weeyaan. Sawtii waxaan samaysay, sawtii noocan ahayd, soo taas weeyaan. Iyo habaarkuna waa khatar, inkaaro kugu dhacday lama odhan karo. Waay Wa canhu, waa Abi Hurayra baa xadiisan haysta. Wa canhu qaala, wuxuu yihi: uutiya nabiy sala Allah alay slam, nabigaa waxaa loo keenay birajuli nin qad shariba khamran, khamri soo cabay, khamriga cabay ayaa loo keenay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: idribuuhu, dee garaacoo xadkii ha laga jaro intii laga jarayay. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: fa minaa waxaa naga mid ahaa addaaribu biyadihi, mid gacanta ku ka dhirbaaxay, gacanta ku dhuftay. Wadaaribu mid kaloo ka jaray baa naga mid ahaa binaclihi, kabtiisa. Xadkii baa laga oofinaya, qof walba wuxuu hayay buu ka jaray, waa loo tirinayaa dee. Wadaaribu mid ka jaray baa nagu jiray bithawbihi, maradiisa, cimaamadiisa mid uu gag kaga siiyey. Ninba wuxuu hayay buu ku tuuray. Ninkii khamriga cabay masaajidkii la keenay. Falama insarafa, markuu tegey ee de laga oofiyey intii laga jari karay laga jaray, qaala bacdu alqowmi, qaar baa waxay ku yidhaahdeen: akhzaaka Allahu, ilaahay ha ku dulley, waxaan dulligana muxuu ahaa, alla ku dulli ayay qaar ku yidhaahdeen. Masaajidkii joogay, alla ku dulli, khamriguu dee bala siduu eegito qofku markuu cabay isagiina waa xaalad kale ku jiraayo, adaa ka naxaya noocuu eegaysa, alla ku dulley, bal wuxuu doontay eega, qaar baa ku yidhi. Qaala nabigu wuxuu: laa taquluu haakada, dee sida ha ku odhanina. Laa tuciinu calayhi, ha u kaalmaynina ashaydaana, shaydaanka ha ku kaalmaynina, ha ku kaalmaynina shaydaanka. Oo wixii dee laga jaraya sharcigu haa la isla ogaan, laakiin cayda iyo dulli baata iyo waxda iyo bahdilaadaas kumay jirinaya. Shaydaanka ha u kaalmaynina oo dee ilaahay ku dulleeyo, de waxa weeye shaydaanku yaanu sii fogeyni, ninka soo dhaweeye weyaan. Macnaa inta tan laga jaro ha laga daba tago, waxaan iska daacado, ha la wacdiyo oo dee yaan laga daba haray. Laakiin uu alla ku dulley, dee waa habaarka ood habaartay oo shaydaankiibaa uu sii fududaado, adiguna habaarkiibaa ku dhacay, deedna kaa ku biiray jeyshkii shaydaanka oo kaa galay markaas. Baabu fii qadaaya xawaa'ij almuslimiin, baabu baabka qadaa in markaa la guto oo laga qayb qaato xawaa'ij almuslimiin, arrimaha muslimiinta, baahiyaha muslimiinta. Markaas ninkaa khamri cabin Nucaymaan baa loola jiray baa la yidhi. Waayo, xawaa'ij almuslimiin, arrimaha muslimiinta inaad ka qayb qaadato. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, lacallakum tuflixuun, waxaad u dhowaatay marka inaad markaa liibaantaan, khayrka sameeya marka. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi, xadiiskan xalaynu soo marnay: almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, cadowga uma dhiibo. Man kaana qofkii ahaatay fii xaajati akhiihi, xaajada walaalkii qofka, man kaana qofka ahaaday fii xaajati akhiihi, baahida walaalkii, xaajada walaalkii qofka la galay, kaana allaahu fii xaajati, ilaahay isna xaajadiisu buuxinayaa. Waman faraja, qofka markaa ka furta, can muslimin muslim kurbatan dhib, faraja allaahu, ilaahay wuxuu ka fududayo ka furtaa, minhaa bihaa iyada, kurbatan kurbo, min kurabi yowma alqiyaamati, kurbadaha maalinta qiyaama ka mida ayuu ilaahay ka furtaa. Waman satara musliman, qofka muslim astura, satarahu allahu, ilaahay baa astura yowma alqiyaamati. Intaa la socda markaas, walaalka muslim waa walaalka, ama dulmiyeysid, cadowna uma hoojinaysid. Dad muslimiin ee gaala hadda isla qofkaas si walba aad isku necbay, aad necabtiin, qofka muslimkaa baa taageeraysa. Maanta Soomaaliya xabashiyo islayso, adna halkan joogta tahda anaku xabashidaad u jirnaa ka qaba. Soomaalida isma arkay xabashidan soo raacay, islaamnimadaadu waa khalaas, ma jirto. Si walaad walaalkaaga muslimkaa isku haysaa, cadowga ma soo raacaysa.
اقتربت صلاة العشاء.
Waay. Waayahay. Waman faraja, qofka ka furfura ee ka furta, can muslimin muslim kurbatan, faraja allaahu, ilaahayna wuxuu ka fududeeya uu ka furta bihaa iyada kurbatan dhibin kuraba yowma alqiyaamati ah. Waman satara muslim, qofka qof muslimna astura ceebtiisa, Satarahu Allahu yowma alqiyaamati, ilahay isna ceebtiisa asturaa. Laakiin ceebaan la asturin baa jirto, dee khataro qofkii dhibaato oo kale, dee wax khatar keeni karta muslimiintii oo kale ku keeni karta oo kale, oo macal xagga wararka oo kale, hadduu qof ku yidhaahdo qof muslimaan dilaya ama uu dilayba ama uu wax kaloo khatar oo de muslimiinta laga maarmi waayo in la sheegtaa la sheegaya, asturaad malaayo dad xadiiskan saarta ka hor. Waayo, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qala, wuxuu yihi: man nafasa, qofka ka furfura ee ka furta, can muuminin muumin, kurbatan, dhib, min kurabi dunya, kurbadaha adduunyada mid ka mida ka furfura, nafasa Allahu, ilaahay wuxuu ka furfuraa, canhu isaga, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaamata, dhibooyinka dhibaha maalinta qiyaamaha ka mid ah. Waman yasara, qofka u fududeeya, can mucsirin, qof arrin ku adag tahay, yasarahu Allahu calayhi, ilaahay wuxuu u fududeeyaa, fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiro ilaahay subxaana wa tacaala isna ka furfuraa, marka waa u fududeeya howlaha. Waman satara, qofka astura, musliman muslim, satarahu Allahu, ilaahay baa astura. Markaas qofka qof muslim isaga astura, kaana ilaahay baa astura. Wallahu ilaahay fii cawni alcabdi, wallahu ilaahay fii cawni alcabdi, wallahu ilaahay wuxuu ahaaday fii cawni, taageerada, alcabdi, addoonka ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu, intuu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, kaalmada walaalkii. Wallahu ilaahay fii cawni alcabdi, kaalmada iyo taageerada addoonku yahay, maa kaana alcabdu, intuu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii markaa kaalmadiisa iyo caawitaankiisa intuu ahaa. Markaad walaalkaa caawintana ilahay baada taadi gelaya. Waman salaka, qofka mara, dariiqan, dariiq, yaltamisu fiihi, uu ku doonayo, fiihi isaga, cilman, cilmi shareeco uu ku doonayo, sahala Allahu, ilaahay wuxuu u fududeeyaa, lahu isaga, dariiqan ila aljanna, dariiqii jannada ayuu ilaahay u fududeeyaa. Cilmi shareecu doontay, wadduu maray, uu u safrayba, dariiqii jannada hayaa. Wama jtamaca, kuma ururaan, qowmun qolo qoom, fii beytin, guri, min buyuuti illaahi, guryaha ilaahay ka mida, tacaala sarreeye, yatluuna, iyagoo ku akhriyaya, kitaab Allahi, kitaabka ilaahay ku akhriyaya, wayatadaarasuunahu, ku daraasaynaya, baynahum, dhexdooda, kuwaasu ma dhacaan ilaa nasalat, waxaa ku soo degta, calayhim iyaga, asakiinatu, deganaan, waqashiyatuhum, waxaa markaa daboosha, alraxmatu, raxma ayaa markaa daboosha, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta markaa isku soo xirto oo ilaaliso ku soo xeerto oo la soo fadhiisato. Wadakarahum Allahu, ilaahay wuxuu ku xusaa, fii man cindahu, kuwa agtiisa ahaaday oo malaa'igta ah markaa. Waman bada'a bihi, qofka uu markaa uu dib u dhigo, camaluhu, camalkiisu, maalinta qiyaamo, lan yusric bihi, ma dedejiyo oo hore uma wado oo ma dedejiyo, bihi isaga, nasabu, nasabkiisu. Qofka camalkiisu de uu janno gelin waayo maalinta qiyaamo, lamar weyne hebele, waa reer hebele, xagga hore jannada geeya. Xadiiska saas. Waman bada'a bihi camaluhu, qofka camalkiisu la hadho, salaad badan iyo soom badan iyo cibaado la iman waayo, lan yusric bihi, ma dedejiyo oo ma geeyo biisa, nasabuhu, nasabkiisu, qabiilku yahay lamana ninkii reer hebel weeyaane, bal usoo banneeya xagga horaa gale, lama odhanayo markaas. Waaya, wama jtamaca, kuma soo ururaan, qowmun qowm, fii beytin, guri, min buyuuti illaahi tacaala, guryaha ilaahay ka mid ah, yatluuna kitaab Allahi, kitaabka ilaahay marka ay ku aqriyan, waytadaarasuunahu, kuma daraaseeyeen, baynahum, dhexdooda, ay mushtarikuun, kuma ahaadaan kuwo sidan oo kale weeye, kitaabka iyo diinta sidan oo kale uma mushaarakeeyaan, uma daraaseeyaan, ilaa nasad calayhim sakiina, sakiinad baa markaa kusoo degta. Markaas waad dareemaysa markaad masaajid ama xalqad fadhidad cilmi ama aad khayr iyo bayaan dhegaysanaysid, waxaad dareemaysaa raaxo gaara, waad adiga laftaada dareemaya, maskaxda baad ka degaysa, meel walbaad ka degaysa. Waqaashiyadhum alraxma, raxmad baa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igta markaa isku xirayso oo xalqadooda markaa kusoo dhawaanaysa oo imanaysa markaas. Wadakara Allahu fii man cindah, ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa agtiisa ahaaday buu ku xusaya. Waa malaa'igtii marka, malaa'igtii baa la odhanayaa qoomkaas meesha de iyagaaba markaa xalqadahan kula soo fadhiisanaya. Deedna waxa odhanayaa markaa waxa ilaahay de way ku xuseen oo kada kada, markaa saasay Dembi dhaaf ay ku helayaan ilaa uu kii ag marayay ama mid iska soo ag fadhiistay uu yidhahdo mid baa ku jira aan ku jirin oo isagana loo raaciyo dembi dhaafka loo raaciyo markaas. Waman badaa bihi camaluhu, qofka camalkiisu dib u dhigo, lan yusric bihi nasabu, nasabkiisa hore uma keeno, ma soo dedejiyo markaas. Baabu shafaacati, ergada, baabka shafaacada, ergada. Ergada Ilaahay yaroo gaara buu dadka siiyo, laba qof oo ishaya inaad dhexdhexaadisid way yarta cidda dhexdhexaadisa dadka, dabkasii dhex shid mooyaane. Markaa markay laba qof uu isku dhacaan ergaa loo baahayay shafaacada markaa waa taas. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: man yashfac, qofka shafaaca, qof man yashfac ka shafaaco qada shafaacatan, shafaaco xasanatan wanaagsan, yakun lahu wuxuu ku yeeshaa nasiibun qayb minhaa iyada ka mid ah, ajarkii laga faa'iiday ayuu ka helaa. Marka shafaacadii xasanadaha qayb buu ku yeelanaya. Markaas waxaa laba qof oon is arki karin, sida halkan ka boodo labadii qof aad isku keentay oo Sheekh Mawlid cimaamada uu ka dhex waxawiyo ama shaydaanka inaga naaru isku keenay, sidaaday wanaaggii iskugu yimaadaan qayb baad ka tahay, adna qayb baad ka leedahay. Markaas markastay isa salaamaan, markastay wanaag ka wada tashadaan, markastay khayr wada qabtaan, qayb baad adigu ka tahay, nasiib baad ka tahay, qayb ka mid a ayaad ku tahay. Markaa dadkaynu kala fogeynayn isku soo dhoweyntooda aada looga shaqeeya. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu ahaa, idaa ataahu, markuu u yimaado, taalibu xaajatin, mid arrinka uga baahan xaajo, ama in laga wax la siiyo ama in markaa loo ergeeyo, aqbala, wuxuu soo qaabili jiray nebigu, calaa julasaa'ihi, kuwa ag fadhiyo nebigu soo qaabili jiray. Faqaala, wuxuu ku oran jiray: ishfacuu, war ergeeya, tu'jaruu, waa laydinka ajar siine, war ajar baad keesa arrinta ka ergeeya. Marka wayaqdiya allaahu, Ilaahayna markaa wuu ku xukumaa, calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa, maa axabba, wuxuu jeclaado. Oo de Ilaahay wuxuu ku xukumayaa arrinta la yidhi waa laydinka ajar siinayaa ee nebigu afkiisa soo mariyey, dee Ilaahay subxaana wa taala uu ku xukumayaa ajarkeygii markaa nebigii wuxuu jeclaado marka ajarkeyga. Marka wayaqdi Allahu, Ilaahay wuxuu ku xukumayaa calaa lisaani nebiyihi, carabka nebigiisa, maa axabba, waxa uu markaa jeclaado markaas. Wa fii riwaayat waxayd maashaa, intuu doono markaas. Marka arrintaa laga odaeyo markaad aragtay laba qof oo. وعن أبي ابن عباس رضي الله تعالى عنه في قصة بريرة. قصة بريرة waa qisooyinka loo soo adeegsado waxaan jacaylka inuu jiro xadiiska. Waa halkan jacaylka dhacdo mataqaantaa inuu qofku gabadh jeclaado. Culimadu markay ka hadlayaan xadiiskana way soo daliishtaan xadiiskii kale ee Yuusuf, qad shaqafaha xubba inaa lanaraha fii dalaalin mubiin, markii uu Yuusuf ay gabadhii casiis jeclaatay soo iska xadiiskana banaayaga waa nebigu arrin jacayl qof laba qof dee u kala ergeynaya waay. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه في قصة بريرة، gabadhii Bariira la oran jiray oo saxaabiyadda markaa, wa zawjiha, iyo ninkeygii. Markaa rasuulka wuxuu arkay ninka Muqiif baa la oran jiray, markaa iyagoo isqabo oo dee si fiican isku jecla, Muqiif iyo Bariiro, ayaa Bariire la xoreeyey. Bariire markii la xoreeyey, le dumarka waynu naqaanaa warkooga, ee markay xor noqotay ninkiina weli addoon yahay ayuunbay ninkii nacday. Marka gabadha addoontahay ninka markay xor noqoto dee ninku waa iska furi kartaa, waa dee xor iyo waxay kala noqonayaan iyo addoon sooma. Deedna ninkii way ka dalaacday. Deedna rasuulka wuxuu arkay Muqiis oo Bariire ka daba ooyo, ilmadu da'ayso oo mara iskaga masaxaya, oo iyadoon leedahay iga daba hadh ay ku leedahay. Dee rasuulku saxaabadu wuxuu yidhi: waryaaraheen, war Bariire ninku siduu u jecel yahay khatarsana nebigu, war ninku inantan siduu u jecel waa maxay isagoon ku mirla. Deedna rasuulku wuu ka erge tegay, wuxuu se bal erge arrintan gal oo Bariire u tago, waxaad ku tidhaahdaa dee Bariire odayga sidan ka daa, waa kan naftii haysee saasee marka waay. Ibnu Cabaas qaala fii qisati Bariirata, Bariira qisadeeda waa la fahmay soo maha, iyo zawjaha, odagayga Muqiif baa la oran jiray.
Qaala laha nabiy, nebigu wuxuu ku yidhi: low raajactiihi, maad iska soo cashatid ood iskaga noqotid xaajigaagi, maxaa ku haya? Erguu ugu tegay marka. Qaala waxti: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay, ta'muruunii, miyaad i amraysaayo? Ma qur-aan baa ku soo degay? Saxaabada markaa waxa khaliya qaban jira muxuu ahaa? Diin. Waxay ku tiri: ma qur-aan baa ku soo degay mise waa erge Ilaahay? Ta'muruuni, ma saasaad i amraysaa? Amar Ilaahay baad ayaa dee laysiinaya marka. Qaala wuxuu yidhi nebigu: innamaa ashfacu, maye anigu waan ergeynaya, ergaan ahay marka. Qaala waxay tihi: laa xaajata lii, baahi uma qabo fiihi isaga. Ninkan haddaba iga daa, baahi uma qabo tiri. Isaguna halkiibu muddo ka daba ooyo, dee xaarad la isla maray. Marka haddaad aragto wadaad jacayl hayo oo marba gidaarka soo go'aya, ka ergee. Ya way dhici kartaa, hala yaaba horo waxay baalkan badowgaa jacaylku ku dhacay muxuu ahaa odhane, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Way saxaabi iyo saxaabi xadiis dhan baad ku arkaysa. Qur-aankiina maxaynu ku aragnay? Faqatacna aydiyahunna. Dumarka maxay Yuusuf jeclaaday? Gabadhiba waxay doontay Yuusuf markay jeclaatay gabadhii Casiis ee dadkii dumarkuna way xan badan yihiin, bay xanteynayaan. Waqaala naswatun fi lmadiinati imra'atu lcasiis turaawidu fataa. Gabadhii boqorkii ninkii Casiisa madaxda gabadhu qabay ilmo yaray soo korsatay bay. Deedna markay istiri adigaa ceeboobay, ninkaa dhallinyaradaa ku fashilmay, dumarkiibay u yeedhay wasiirada iyo madaxdu, casuumad dhiga bay ku tiri. Mid bay baradho u dhiibtay, mid bay hilib u dhiibtay, mid bay gamaysare u dhiibtay, mid bay biyo, midba waxbay u dhiibtay. Yuusuf bay ku soo saartay marka. Dumar wadaadadiina horaa macnaha waaliya saarij waxay jireen dumar muqumaad jarjarayo soo ag marayo, deedna farihii bay sartay soo maqla muqumadu ma jirtee, xaflad bay kusoo xiro gelisay. Deedna Yuusufoo soo baxay tiri, iyadoo ceebtana iska madhi doonaysa. Deedna Yuusufoo soo baxay, Nabi Yuusuf. Falamaa ra'aynahu akbarna hee waqatacna aydiyahunna. Inta arrintaa ku weynata al markaa maxay? Maa haadaa bashar, in haadaa ilaa malakun. Wallaahi waa kanu bashar maha, waa malag wey. Way la qaatay arrinta. Deedna Nebi Yuusuf khatar buu galay amni markuu ku ducaysan doono, Ilaahu jeeli geli waran doono. Waayo oday kaste islaantiisa markii Yuusuf jeclaatay, Yuusuf noolaanaya. Odayaashaba dee malaqta kaga dhigay, waaba la dilay, khatar baa qoruxu hadday khatar ku gelisa. Dumarkii oo dhan marka midna islaantii faraxa jarjartay gurigeygii tagtay, odaygii arkay iyadoo fara go-ana la yidhaahdo oo qoladii xafladda ka soo qayb gashay. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya hee mimaa yadcuunani. Jeel baabu ku ducaysay, ilaa jeeli geli buu marka. Markaa waa inta u badan markaan culimadan ka hadlaysa kule sharxayna geliyey ka hadla inuu jacaylku jiro, labadan meelood bay soo qaataan. Yuusuf, qisada Nebi Yuusuf oo iyaduna xaalad adag maraysa, gabadhaas halka isla martay, ilmaha yar halkay la martay, albaabadaas u xidhay, maryahaasay u dildillaaceen, meeshay la martay inankaa iyadoo xaaji iyo odaylada iyo arrintan Muqiis. Muqiisna waa bulle uu ooyey, weliba xaj ku marayay, waa uu daba cararay markaas. Marka waa labada meelood loo daliishto. Beri bay igu soo martay qaadeen barnaamij Bulsha TV filaya 2010-kii baa iyadoo arrintan bay ka doodayay. Deedna doodii horaa mid baa ka qayb galo, markaas inuu jiraba bahalkan qolooyinkan baa xayeysiy yiri fanaaniinta baalku bahal jiraba maaha. Markaa mar dambana anigii wadaad kale ka qayb galnay, xadiiska ma soo qaadan waaye. Baabu islaax bayna annaas, baabka in la heshiisiiyo ummadda muslimiinta. Marka tiira waa ergo, tanna waa heshiisiiso inaad arrintii faraha la gasho. Marka laa khayra, khayr kuma jiro. Qaala tacala, ilahi wuxuu laa khayra, khayr kuma jiro, fii katiirin, in fara badan, min najwaahum, faqooga hoose. Hoos marka wax laiskugu sheegay, xashaasha qooga hoosiyo waxaa hoos lagu najwa la yidhaha markaas. Laa khayra, khayr kuma jiro, fii katiirin, in fara badan, min najwaahum, faqooga hoose, ilaa man amara, mid amray, bisadaqatin, sadaqa in la bixiyo mooyaane, aw macruufin, ama wanaag in la is amro, Ilaa man amara mid amra bisadaqatin sadaqa la bixiyo, aw macruuf ama wanaag dadka amray, aw islaaxin bayna annaas ama dadka dhexdooda heshiis, ama islaax heshiisiiyo, islaax dhex dhigay bayna annaasi dadka dhexdiisa. Wa qaala tacaala ilaah yidhi waasulxu khayrun, tay heshiisiiskaaba khayr badanba saxa. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi fattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wa aslixuu hagaajiya daata baynikum dhexdiina hagaajiya marka. Wa qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu waa walaaluuna, faaslixuu hagaajista bayna akhwaykum, walaalnimadiina hagaajista oo iska walaalnimadiina kor u qaado hagaajiya markaas, walaalnimadiina kor u qaada marka. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahay wuxuu yidhi kullu sulaamin xubin walba min annaasi dadka calayhi sadaqa. Xadiiskan hore inuu soo maray, sadaqaa ku waajibtay marka. Kullu yowmin maalin walba tadlacu fiihi shamsu cadceedu soo baxdo sadaqaa kuugu waajibtay. Tacdilu bayna ithnayni adigoo u cadaalad sameeya laba sadaqatun weeye. Oo haddaad laba cadaalad haddaad laba kala qabato laakiin u cadaalad sameeyda ka war, dee sadaqadii maad helin. Labaad kusoo muddo sida kala qabo markaad mid saa u tuurtun baad kii hooseeye unba aunbuu noqday shoodhahaga ama saaxiibkaa oo noqdo dagaalkii baad gashay. Ka waran hiil baad noqotay soo maa inaad ka filayn unba meesha kaaga soo boodo meesha xaalada ku socoto. Waayo tacdilu bayna ithnayn laba aad markaa u cadaalad samaysaa sadaqa wey. Wa tuciinu rajula ninka inaad ku caawinto fii daabatii daabadiisa, fataxmiluhu aad ku qado calayha iyada, aw tarfacu lahu aad ugu qado calayhda mataacahu alaabtiisa sadaqa wey. Waalkalimatu dayibatu kelmadda wanaagsanna sadaqa wey. Wa bikulli khudwatin tallaabo walba oo tamshiiha ila salaati salaada adugu socotana sadaqa wey. Wa tumiidu aladaa ragga masaajidka ka fogaya nagaa jar badan la socda, nimankayna sii jeedada ka soo kaca waa laynagaa jar badan yahay. Wa bikulli khadwatin khadwa khudwa maya waa khadwatin. Wa bikulli khadwatin tallaabo kastoo tamshiiha ila salaa sadaqa weeye. Wa tumiidu inaad ka qaataan adaa dhibta can ariiqa sadaqa weeye. Wa macnaa tacdilu baynahumaa waxa weeye tuslixu baynahumaa bilcadli, si cadaalada ayaad ugu cadaalad samaysay markaas, cadaalad baad samaysay markaas. Wa can Ummu Kulthuumin bintu Cuqbata bin Abi Mucayn radi allahu tacala anhu qaala samictu rasuul allah rasuulka ilaahay baa maqlay yaquulu leh laysa alkadaabu maaha ka beenaalahayo alladii ka yuslixu bayna annaasi dadka ku heshiisiinaya. Marka waxa weeye yuslixu bayna annaasi dadka heshiisiinaya ee fayanmi gaarsiinaya khayran kan khayr buu gaarsiinaya, aw yaquulu ama wuxuu hore khayran khayr, laba qof buu heshiisiinaya. Deedna labada nin buu intuu ninkii kale u yimid oran ninkii hebel wuu soo ammaanay, wuxuu lahaa ninkaa waxba iskuma hayno, ninku waa anaa shaydaan baa i qaaday, ninku nin wanaagsan buu ahaa. Kaasaad u tagtay, adana kii kale aad u tagto waxaa tiri wuxuu lahaa ninka waxba iskuma hayno, ninku saaxiib baan ahayn, balaaya iqa. Labadii ninoo wadday markay iskaga soo horbadaan mid walba leeyo anigu ninku waa kii kusoo ammaanayay, aduun bay balaaya ku wadataa, ayuunbaabaad isku keentay oo waxba haynagu furfurinay isku dhiiba shafkaa tiri. Waa taas weeyaan macal been waa dadka muslimiinta lagu heshiisiin karo, been dadka muslimiinta lagu heshiisiin karo wax dhiban maaha. Labadiiba khayr baad u sheegtay, waayo wax weyn oo muslimiinta dhex yeelaad qabatay. Waay fayanmi wuu gaadhsiinaya khayran khayr, khayr buu ninkii wanaag ma aduun baa iska cadhaysan baad ku tiri isagoo samada maraya, hebel waxbaba kuuma hayo, kii kalena saasaad ku tiri, labadiina baxbad iskuma hayaan. Weliba wax ka wanaagsan uma jiro. Anigu dhowr jeer baan kayfiyadda isticmaalay xadiiska, aan dhowr nin u kala eeg. Labada nin markaad isku keenayso waxaasaa laba nin oo cirka kala maraya, ninkii wanaag buu kaa sheegay, kii kalena ku tiri. Labada nin oo nin walba uu leeyahay ninkii adaa shaydaan ku qaatay ninka u tag, ayuunbaa markaad isku keento nin aba la isku soo booday. Markaa taa la isticmaalay. Laakiin de inanku imaka waynu isku sii darnaa inanku ninkii hebel bud baabu kuu wetay baad odhanaysaa markaad macal waxaad tiraahdo oran weyday ninkii bud ku sitay cid uu sitay ma garay kulli waxaan u malaynayaa.
Ninkii belbelaya afka kuu taagaya maxaa baxay?
Ya iyo ninkii hebel kuma arki karo haa khatar cadiim waaye.
Ninkii belbelaya afka kuu taagaya.
Wa fi riwaayati Muslim ziyaada qaala walam asmachu.
Maan maqal buu leeyahay siyaadada xadiiskan, siyaadada ku jirto Muslim ku daray. Yurakhisu, Umu Kalthuum baa markaa werinaysay, yurakhisu isagoo nebigu bannaynaya fii shayin, shay beentaa ka bannaynaya, mima yaquuluhu nnaasu, waxay dadku yahay, ilaa fii halaata, saddex. Saddexdaa waad iska yar sheegi kartaa buu kuleeyahay been. Alxarb, de markaad markaa waxa weeye dagaalka, haddii ciidamada muslimiintu ay iyagoo jihada bari ku jira aad cadowguu sheegtay, tada bari baanu ku jirnaa, intii BBC da ku wareysato, tada bari baanu ku jirnaa, bari lagu duqeeyey kuwa ciidanku xaggay joogaan baad odhan kartaa. Markaa masaasa galbeed bay joogaan, iyagoo markaa jooga Salaxley kalaad odhan kartaa Gabiley buu joogaa ciidanka muslimiinta. Maxaa la hataa oo nebigu muxuu isticmaali jiray markuu duulayo? Waddadu maray wuu bedeli jiray, soo ma ogid? Maanta taleefon la isticmaalay ka war. Imanka Iiraan awoodda u badan loo isticmaalayay maxay ahayd? Dee taleefon bay ahayd. Sirdoonku war halkaasa maray, hebel halkaasuu galay, hebel nambarkiisa noo soo sheegay, hebel wakaa nambarkiisu. Bahal waxa weeye gantaalo oo nambarkaasu ku seefgaraysay hebel dhulka la jaray. Iminka madaxdoo dhan waa laga ilaalinaya mobile inay qaataan. De marka haddii markii dagaal lagu jiro waad qarinaysaa, wax kalead sheegaysaa. Dugoo nambarka noo sheeg ninka muslimiinta hogaaminaya, ka taraan baad u sheegaysaa, waxaasaa kaasuu sii tahay, de waa iyagu ha isku noqdaan. Marka uu dagaaladii muslimiinta o dhan maxaa la isticmaalayay? Maskax baa la isticmaalayay. Mucbad Alkhusaaci saxaabigaas muxuu sameeyey? Intuu u tegey reer Banu Qurayda markay heshiiska ka bixin buu tiri, waryaadhayn hee, dee Maxamed iyo Maxamed sow reer Banu Qurayda, sow dagaalkii Axzaab, sow dagaal waali idinkuma haya, sow Maxamed heshiis ma idin wada gelin? Haa. Quraysh maxaad ku aaminaysaa? Dee waxaan ku aamino ma hayno. Dee Maxamed hadday idinku kaakiciyaan yaacaan ka war, soo Maxamed idima baabina? Haa. Dee maxaanu samayna? Madaxda noo dhiiba ku dhaca. Saxaabi baa kala diray. Hadduu idiin diiday Maxamed bay la socdaana, waa faji baa laydin dhigaya. Qoladii markuu buuxiyey, qoladii leeday madaxda haynoo dhiiban, waxaanu ku aamino. Abujahal markaa kuwii kale de meesha gaalada hogaaminayay ayuu haddana halkan ka cararayoo wuxuu u tegey qoladii kale, wuxuu ku yidhi madaxdiina in Maxamed loo dhiibaa la doonaya, madaxdiina ilaashta buu ku yidhi. Warar baan hadlayaa inay reer Banu Qurayda Maxamed hoosta ka wada hadli. Maxamed ku yidhi madaxda ii dhiib, kule iisoo wareeji, markaa madaxdiina ilaashta buu ku yidhi. Dee axzaab muslimiinta gudkii lagu intaa yaroo khaliyo bannaantay, intaasaa isla gartay in laga weeraro nebiga, way shaqay weyday markaas. Markaa xilliyadaas muslimiintu ay dagaalka ku jirto, tawjiiha iyadoo la khaldayo waa la sheegi karaa been. Oo muslimiintu iyagoo magaalo gaalaha ku socda marka la weydiyo laha magaalada ma ku socotaan, kuma socno eranaya, anakaa taalbiin maxaa naga yeelay oran karaa, haddaba waabay ku socdaan, maxaa naga yeelay bay oran karaan oo way dafiri karaan. Marka xilliga xarbiga qofka muslimku been buu sheegi karaa. Waa saddexda jeere markaa beenta la sheegi karo. Tacni alxarba, xilliga xarbiga been waad sheegi kartaa muslimiintu dagaal ku jirto, oo tawjiih baad khalqi kartaa. Adigoo magaalo gaalada ku jira marka lagu weydiiyo lugada magaalada midinka ku jira, may kuma jirno oo oran karaa, mid kalaanu joognaa. Waa taas markaas waaba xaalad xarb. Oo nebigaaba oran jiray markuu yidhaahdo isagoo galbeed ku socda ayuu oran jirtay bari baynu dagaalka ka gelaynaa. Saxaabada bari isku diyaariyin baa halka kale laga wareejin jiray markaas. Walislaaxu bayna annaasi, dadka marka dad la heshiisiinayo markaana been wada adeegsan karta, waabay ajar badan tahay markaas labadii qof inaad iskugu soo dhaweyso. Ari hebel waxba kuma hayo, saaxiibka weeyaan, ninka xabad iskuma hayna buu yidhi, aday balaaya ku wadataa, kii kalena aad saa ku tidhaahdo, dee inaad labadii qof isku keento, markaasaa beenta way bannaantahay. Wa xadiida arajuli, iyo ninku markuu u warramayo imraatahu, gabadhiisana been wuu sheegi karaa. Dumarku iska ugu badan yihiino waad iskaga jeedin kartaa, ma waxa weeye waa caadi. Marka xadiiskaasoo laga soo alaabbaabay ku tiri ii keeno alaabiisoo, alaabtii baad weydo, masaa tiri wallahi alaabtii inta soobiya lagaga qaato ama gaadhigii baan ku ilaa ama way luntay ama kale, waa caadi. Waxa weeye xadiisku saasuu tilmaamaya saxaabiga Hureyra. Islaamaha laftooda waa lagu akhriyi karaa markaana aad guriga ilaalinayso marka waxa ya
Arrintaas arrin adag keenaysa dee.
ya dee arrinta arrin adinka guriga islaamku inuu burburo ayaa ugu daran markaas.
Inaad macmiil iska noqoto maaha.
Islaamada dee caawina maqlaa waa khatar cadiim. Wa xadiidu rajulu inuu ninku uga imraatahu Gabadhiisa xadiisu mar'atu lisawjiha, gabadha lafteeda way oran kartaa, iyada lafteedu xaajiga, iyada lafteedu xaajigayga way ku sasaban kartaayo, way ku soo dejin kartaa. Taana waa nooc islaaxa ka mid, gurigunba lagu ilaalinaya, waa gurigunba lagu ilaalinaya markaas. Marka waa saddexdaa meelood: waa marka dagaalka, marka laba qof la heshiisiinayo, iyo arrinta guriga islaamka lagu dhisayo oo aada markaa gabadha markaa lagu odhan karo markaas. Xadiidka warkaa aan dee aada gurigii islaamka ku ilaalinaysa aad ka odhan kartid marka. Wa can Caishata radia allahu tacaala canhu qaad waxay tihi: samica rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baa maqlay sawta cod khusuumin, rag doodaya markaas, bilbaabi, albaabka guriga agtiisa ayay ka doodayay, caaliyatan, caaliyatan codkoogu, caaliyatun kor buu ahaa, aswaatuhuma codkoogu, laba noo aad iskugu qaylinaya. Waidaa axaduhumaa midkood wuxuu leeyahy, waidaa axaduhumaa midkood yastawdicu, waar wuxuu leeyahy deynka dib igu dhig. Waidaa axaduhumaa midkood yastawdicu, dib iigu dhig wale. Walaakhiru, ka kalena wuxuu leeyahy, wayastarfiquhu fii shayin, waar ii naxariiso diinka ama dib iiga dhig buu leeyahay, ama waxa weeye de markaa waxa weye iigu naxariiso markaa leeyahay. Waidaa axaduhaa koo gara yastawdicu alaakhira, ka kaluu leeyahay waar diinka dib iiga dhig. Wayastarfiquhu, wuxuu leeyahy waar ii dhibirsanow fii shay shay, walaba inuu diin isku leh. Markaa wuxuu leeyahy waar inuu dib, waar waqti ii yar qabo, istawdic alaakhira, ka kaluu dib iiga dhig buu leeyahay. Wayastarfiquhu, waar inaadna wuxuu leeyahay ii dhibirsanoonoo xaaladaha igu furane, in diin lagu leeyahy unbaa arrintan fahmaya oo meel laga qabta, meel laga helay. Inaadan maanta dib igu dhigo, waxa weye waxbaa soo hela war xaalada saasuu. Markaa mid baa saa u doodaya, yastawdicu laakhira, kii kale wuxuu leeyahy waar dib iigu dhig. Wayastarfiquhu, waar inaadan ii dhibirsano, ii naxariiso oo qaalka dib iiga yar dhig buu leeyahay marka. Wa huwa yaquulu, ka kalena wuxuu leeyahay wallaahi baan ku dhaartay laa afcalu, ma samaynayo ee iigu shubay imanka deynka. Waa laba saxaabi markaas la soco. Fakharaja calayhimaa, wuu ku soo baxay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa nebigaa ku soo baxay markaa. Faqaala wuxuu yidhi: ayna mee yahay almuta'allii, kii ku dhaaranayay, cala Allaahi, Ilaahay, laa yafcalu inaanu samayn macruufan macruuf? Armeeyey kii ku dhaaranayay lahaa wallaahi khayr ma samaynayo, ee ka kale waar Ilaahay dartii dib iiga yar dhig, armeeyey buu rasuulku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allaahi, aniga rasuulka Ilaahay weeye. Falahu ayu dalika axabu? Markiiba markaa asxaabigu isla yaabay. Falahu, ninkan wuxuu leeyahay, ayu dalika axabu, labada kuu jeceliba waan ka yeelayaa, inaan dib ugu dhigo iyo inaan kaba daayo u naxariisto oon wax ka daayo ayaan waan yeelay buu yidhi rasuulka Ilaahay. Oo ismu lahay nebigaa ku maqlaya adigoo dhaaranayo, ninkan kulaar Ilaahay dartii dib iga dhig, adnaad leedahay wallahi maanta kuma dhaaf. Muntafaqun calayh, waa la isku waafaqay markaas. Macnaa yastawdicuha yas'aluhu can yadaca canhu bacda deyni, deynka wax ka dhigo oo ayuu ka doonayay. Yastarfiquhuna waxa weeye yas'aluhu rifq, inuu u naxariistuu ka doonayay. Almutaali ay alxaalif, wuu dhaaranayay marka. Marka nebigu labada nin uu dhexdhexaadiyo uu isku keenayoo wuxuu kuri adna dib uga yar dhig, muddo yar sii, waxna ka daa, war adna xilligaa lagula ballamay oo meeshii uu ku heshiisiiyey. Markaa heshiiska sidii baa lagu galay markaas. Wa can Abilcabaasi Sahl bnu Sacd Asaacidiy radia allahu tacaala ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, balaqahu waxa soo gaadhay anna banii Camri bni Cawf, reerkaas, kaana baynahum inuu soo kala dhex galay sharun shar, reerkaas shar adag bahal dagaala dhex maray reeraha marka reerka marka. Fakharaja rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay u baxay sala allahu calayhi wasalam, yuslixu baynahum, inuu dhexdhexaadiyo heshiisiiyo. Arba reerkan meeshaas ku rasuulku reerkiibuu u baxay inuu heshiisiiyo. Waayahay, fa xubisa, way habsaamiyeen rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay bay habsaamiyeen. Xubisadu waa xadhigaa loo isticmaala, xabas waa la xidhay, laakiin waa habsaamin weeyaan, xadhiggii caadigeed maaha. Fa xubisa rasuulka Ilahay bay daahiyeen, way habsaamiyeen. Waxaanat isalaa, salaadiina way timid markaas. Heshiiskiisuu nebigu ugu jiray ayaa salaaddii lagu dhufto, la iclaamay arrintuna kama. Markii dambena intay heshiiyeen bay nebigii casuumeen oo ay cunto iyo nidaamkaa ku mashquuliyeen markaas.
Markaa nebigu xaguu ka habsaamay? Dee waa imaamkii masaajidka soomaa nebigu. Waxaanat isalaa, salaadiina way timiday. Fajaءa Bilaalun, Bilaal baa u yimid, ilaa Abi Bakrin uu yimid radi Allahu tacaala canhu. Faqaala wuxuu: yaa Abaa Bakrin, Abi Bakrow, ina rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay, qad xubisa, waa la habsaamiyey. Waxaanat isalaatu, salaadiina markaa way timid. Fahal laka, ma yeeli kartaa, ama fahal laka, ma suurtogeli kartaa, ama fahal laka, ma kuu suurtogeli kartaa, an tu'uma annaasa, inaad dadka tukasidniyo? Arrintaa ma awoodi kartaa? Nebigiiyo jooga weye. Marka nebigii waa kan habsaamay, salaadiina way taagantay, dee kaale Abubakar oo dadka tuki buu ku yidhi. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: nacam, haa, in shi'ta, haddaad doonto Bilaalow, waa caadi buu Bilaalna yidhi. Marka Abubakarna yidhi markaas waa caadi buu ku yidhi. Oo wixii macal markii dambe madaxnimada lagu doortay Abibakar, nebiguu joogo mar masaajidka tuki. Waay qaala: nacam in shi'ta, haddaad doontay. Fa aqaama Bilaalun, Bilaal baa qiimay asalaada, salaadii buu iqaamay. Wataqadama Abubakar, Abubakar baa safkii galay. Fataqadama, wuu qadimay Abubakar oo Abubakar, fakabara, wuu xidhay takbiiratu ixraamkii. Wa kabara annaasu, dadkiina salaaddii bay xidheen. Wa jaa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay baa soo galay, yamshi fi sufuufi, inuu safafkii soo dhex qaado, xataa qaama, ilaa uu istaagay, fi safi, safkii koowaad uu istaagay. Fa akhada annaasu, dadkii waxay bilaabeen, fi tasfiiq, inay sacabka tumaan. Abubakar baa sacabka lagu tumay inuu joojiyo nebiga dib uga soo baxo. Marka waa intaan markaa sacabka ragga laga madnuucin. Marka sacabkii baa isqabsaday. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa radiallahu tacaala canhu laa yaltafitu, mid aan markaa jalliicin meel buu ahaa, fi salaati, salaada jalliicitaan hoosoo inuu safkii dambe soo eego markaa muu samayn, wuu qiiro badnaa. Falamaa goortay akthar ay farabatay annaasu dadkii atasfiiqi, sacabiintii markay ku badatay, iltafata, hoos buu dadkii safkii ka soo yar jalleecay, soo qoraansaday markaas. Oo hadday wax weynu dhacaan oo masaajidka isku dhaco, xaaladu bilaamato, way dhici karta inuu qofku sidan sameeyo. Waayo Abubakar baaba sameeyey imaamku masaajidkii, ama xaalad ama la qabsado ama xaalad kala dhacdo, xagga hoose wuu soo yar eegi karaa mar hadday dano keento weeyaan. Iska soo eegitaan baan la ogolayn. Waayo Abubakar baaba sameeyey, Nebi Maxamed uu joogay, ma oran Abubakar maxaa dadka u soo yar egeegaysay, waa ku sidee, ma oran. Fa idaa rasuulullah, rasuulkii Ilahay baaba safka hore buuxiyey. Markaan xaggii dambe saa u soo eegay iyo waxay dadku la sacabinayaan, fa idaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay baaba meesha taaganba safka hore kusoo jira. Fa ashaara ilayhi, wuxuu ii isharay nebigu sidaa ishaaro noocaas, tuki tukiyo saasoo kale. Nebigu isagoo ku tukanay ayuu sidaa yidhi. Marka salaadii buu nebigu ku haddana ishaaruu sameeyey, eeg saasuu yidhi. Halkaana maxaad ku dareentay? Qofki isagoo tukanaya hadday dantu keento inuu marka qaarkood uu ishaare samayn karo, oo hadday dano keento weeyaan. Waay farafaca Abubakrin radia allaahu tacaala, Abubakar kor buu u qaaday yadahu, gacantiisa, faxamid Allah, Ilaahay buu mahadiyey. Saasuu Abubakar yidhi alxamdu lilah, isagoo salaada ku jira. Wuxuu ku farxay Nebi Maxamed inuu raalli ka inuu ummadda tukiyo. Waa darajo sare. Talow nebigu markuu yimaado muxuu odhan doonaa buslaa? Markaa nebigii uu Nebi Maxamed ku daba tukado Abubakar, arrintaba ku farxay Abubakar, oo ishaaradii nebiga uu nebigu sidaa ku yidhi salaada ku jir ayaa bedeshay Abubakar. Deedna isagoo salaaddii ku jira muxuu yidhi? Alxamdu lilah. Xadiis kalea tilmaamay waynu soo marnay, nebigu markuu qur-aanka akhriyayo suuraddu waxay ka warramayso odhan jiray, soo maaha? Markuu naartoo kale suuradaha naarta ka warramayo wuxuu odhan jiray acuudu billaahi min annaar oo kale, ilaahu naar baan kaa magan, isagoo qur-aanka akhriyaya. Sabbix isma rabbiga alaclaa, marka subxaana rabbiya alaclaa ayuu kale odhan jiray. Marka isagoo salaada ku jiro nebigu calayhi salaam mararka qaarkood markaa tasbiixa soo dhex marka Abubakarna sanoo kale unbuu sameeyey. Farafaca Abubakr yadahu, gacantiisii buu kor u qaado, faxamid Allaha, ilaahay buu mahadiyay, alxamdu lilah buu yidhi, salaadiina wuu ku jiraa. Warajaca, wuxuu u soo laabtay alqahqaray, dib uu gurasho Abubakar u soo baxay. Marka waraac dib uu soo baxa inuu nebigu salaada tukiyo ayuu doonay. Markay dib aayar aayar buu dib u soo durkay nebigu Abubakar, xataa qaama, ilaa uu istaagay fi safi, safka halkuu nebigu taagnaa. Fataqadama, wuu qadimay rasuula, rasuulkii Ilaahay Abubakar. Markaa arrintii alxamdulillah markuu yidhi, haddana qalbigiisa waxaa xamilaya inuu nebiga tukiyo. Deedna dib aayar rajaca, wuu soo baxay qahqaray, dib u gurasho, waraa'ahu, dib u soo guranaya nebigu.
Xataa qaama fii safillah, safkii soo gaadhay. Fataqadama rasuullah, rasuulka Ilaahay baa qadimay. Fasallaa linnaasi, dadkiiba tukiyey. Waa laba salaadood ee laba sheekh baa kala tukiyey hal salaada. Halkaa waxaa laga fahmay sheekhii masaajidka tukinaya haddii wax ku yimaadaan, waabuu xanuustay ama weysadii baaba ka jabtay ama isagoo bilaa weyse abaa masaajidkii galay, inuu aayad dib iskaga soo baxo. Markuu dib iskaga soo baxo, uu markaa kii ugu soo dhawaa uu hore u socdo, isweydaartaano labaa buu tukiyeyba, intii kalena kii kale tukiyey, sheekhu iska bixi kara marka. Laakiin de haddii sheekhi ama weyse sheekhii salaada galay weyse inuu weyse la'aa xasuustay, bilaa weysaabaa ku galay, wuxuu islaa wallahi salaaddii duhur baad weyse qabtay, masaajidka weyse wuxuu xasuustay maruu xamaamka galay. Marka hadda inuu sii dadka ku tegey ma inuu dib u soo baxaa qahgaarada weliba aayar sameeya, deedna kii ugu soo dhow u weydaartaa saa masaajidka ku tegey marka. Laakiin adoon cilmi u lahayn mu'adinkii waa khatar. Beri baa anagoo ku tukanaya masaajidka jamiica weyn buu ahaa, ayaa nin yar xanuunsanayo, yar yar waalna, laakiin sheekhu nin guri weyn oo kitaab qaato oo qur-aanka muu aqoon, laakiin khamiis cimaamad haddaad aragto sheekh weyn baad moodi jirta. Waxay ahayd beri hore ahayd. Deedna Allah u naxariistay wadaad masaajidka ka eedaami jiray baa intuu markuu iqaamo safkii eego wuxuu arkuu sheekha halkaa taagan, ninkana waa nin yar xanuunsanayo ahaa, qur-aankana aan aqoon. Deedna isagu kuli soo soco, masaajidkii buu galayo, deedna alxamdu buu iskaga tegayo. Ragcaddii koowaad buu masaajidka sidee aan maqrib bay ahayd, sujuuddii markay maraysay buu ayuu is warniw dadkii wax ku saxsaxayey waabay ku dili doonaanoo intii la sujuudsanaa buu baxay, iska cararay. Deedna safka dambaa sheekha wuu baxay unba yidhahdeen, har sheekhu marka kau soo horay bedilaa soo maragtay. Deedna sheekhunbaa intuu waan xasuustaa mu'adinku intuu mikrofoonkii qaatay buu yidhi, sheekhu wuu baxsaday, ka kaca buu yidhi sujuuda. Deedna waa loo qoso, salaadda ma wala geli kari waa mar dambe. Markii dambe waxaa la tukiyey wadaad kalea la tukiyey, wadaad Xasan la oran jiray markii dambe la tukiyey. Marka dee hadday maalin dhacdo masaajidka mu'adinkana uu fadhiya Sheekh Axmed, waa inuu isagu bedeli karaa ama ninka kale ugu soo dhacdo sheekh ya waa in cilmigaad sii barataa. Haddii macallin waayo inaad horu u socon karta, halkii kaanba qaadi kartaa. Marka way Nebi Maxamed baa sameeyey Abubakar. Falamaa faraqa waa yahay, fataqadama rasuula, rasuulka Ilaahay baa qadimay, fasallaa linnaasi, dadkii buu tukiyey. Falamaa goortii faraqa uu dhameeyey nabigu, aqbala cala annaasi, dadkii buu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dad yahow, maa lakum, waa idin sidee? Xiina goor naabakum ama naabakum shay-un, shay idinla soo darso, fi salaati, salaada arrinu idinku timaado idinkoo salaada ku jira, akhadtum, ma waxaad bilaabaysaan, fi tasfiiq, inaad sacabisaan? Inama tasfiiqi, sacabka, linnisaa'i, dumarkaa leeda iska daaya. Halkaasuu nabigu ku diiday marka sacabka dumarkaa laynaga daaya. Xafladaha markaa la iswada raacinayo gamtaas ragguna ay macal sacabinaya waa laga fiican yahay. Tasfiiqa dumarka le waad arkeen dumarka shay waxaan ku yidhi sacabka inay iyagu u samaysayd mooda markay xaflad yar ama wax yar u dhacaan way jiboonayaan sacabkaas, laakiin ragga uma habboona. Man naabahu, qofku la soo darso, shay-un shay, fii salaati, salaada ee nina, falyaqul, ha yidhahdo, subxaana Allah. Sheekhu hadduu khaldamo subxaana Allah dheh, sax. Ama sheekha markaad wuxuu sheegayso subxaana Allah dheh. Nimankan markaa sacab bay wax ugu sheegay, markaa subxaana Allah dheh. Fa inahu xaalku wixii laa yasmacu axadun, qof ma maqlo, xiina yaquulu subxaana Allah, markuu subxaana Allah yidhaahdo, ila iltafada, wuu soo jalleecayay. Markaa de markay subxaana Allah badato jalleecitaan buu samayn lahaa, maxaa jiro Allah, maxaa khaldamay markaas? Yaa Abaabakr, Abubakarow, markaa nabigu haddana Abubakar buu kusoo noqday, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalli binnaasi, inaad dadka tukiso markaa, xiina goor ashartu ilayka, aan kuu ishaareen kuli dadka tuki, maxaad uga soo baxday salaada? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: maa kaana yenbaqii, uma habboona, libni Abi Quxaafati, ina Quxaafa, an yusallii binnaasi, inuu dadka tukiyo, bayna yaday rasuulilah, rasuulka Ilaayo markaa hortiisa taagan uma habboona inuu ina Quxaafa dadka tukiyo. Markaas maxaa ii geynaya buu yidhi, markaas Nebi Maxamed baan tukin karaa. Macnaa xubisa waxay amsakuuhu, way joojiyeen, Liyutiifuhu, say markaa u casuumaan oo markaa u sooriyeeyaan ayay u joojiyeen. Markaas dacwa dhowr baab baanu ka gaarsiinay. Salaam.